Waa idin salaana mar kale, waa Somali Royal Family, waa aniga Anas Cabdiya iyo Cadey Boolo. Cadey Boolo saakan ay la fadhida waa ujeedaan. Waa Axad, Super Sunday, Sunday filmka Sunday, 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 Sunday. Saakana waa Axad, waa subax qurux badan, jawigu wuu fadhiyaa, waxaa ku yidhahda kal ilaa wuu fadhiyaa, weliba shaahna wuu haystaa. Anigii Saamiya waana kanaa gurigeena joognaa. Saa nooga barateen, mar kale waxaan idin haynaa sheeko kale, sheekadaasoo waxaa ku idhaha Saamiye kusoo dhacday.
Asbuucan waa asbuuca qisooyinka.
Haa. Haa, asbuuca waxaa ku idhaha xoogaa waa ku qoslinaynaa. Qiso kaloo Saamiye kusoo dhacday oo idinla wadaagaynaa. Marka hore intaanan sheekada kula gelin, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir channelkeena, subscribe saar, sidoo kale Facebook pagekeena waa booqan ka dhawaa Somali Royal Family, sidoo kale TikTokna waa booqan ka dhawaa Somali Royal Family, waa naga soo Firfiirsan kartaa ha haddaa u baahan tahay.
Kulli Somali Royal Family.
Haye, haddii soo dhawowe shambarta.
Bigays. Ma rabo inaan soo noqoto.
Bigeys qofta reer Mudug waaye. Shaah waxaa ku rahaa koobka asagoo kulul aa la dhigayaa.
Oo qiiqaya.
Aa qiiqaya. Saami baa tanaa, soo dhawo.
Waa dhowahay asxaabay, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya qof walba meeshiisa inuu ku caafimaad qabo oo subax qurux badan ay u tahay. Isku soo noqod wanaagsan asxaabay. Waddankan markaan saa u imid oo isdhiibay, waa la isoo kaxeeyey hotel dadka la isugu keenayay. Markaa isdhiibay oo dhan baa lay keenay. Hoteelkii kor iyo hoos wey, hotel weyn wey, Ilaahay baa weyne. Kadib hoteelka markii lay keenay, marka hoteelkaas markaa kusoo degtid dhowr beri baa joogaysaa, meel unbaa lagu geynayaa gobolada wadanka, gobol ka mid ah lagu geynayaa oo xaggaas aad qaxooti kusii noqonaysaa oo kaam lagaa geynaya. Laakiin kan waa kow hoteelka lagu dejinayo. Marka hoteelku aad buu u weynaa, bil Ramadaanna way ahayd. Qayb baa laiga soo dejiyey 2 saac habeenimo adu u laysoo dejiyey, iyadoo la afuri rabo, afurka laisku diyaarinayo. Ummadiiba saa wada fiiriyo, hal qof Soomaali waa ka waaya. Anoo si isaga murugaysan ba horta habeenkaa iska seexday. Waagi baa baryey. Subaxdii, galabtii dambe markii la afurayey, yaan hadalka idinku dheeraynayne, baa safkii meesha lagu afurayey baa waxaan ku arkay nin iyo oday isla socdo Soomaaliya. Allah, Soomaali miyaa ahaydeen? Haa, cidaydii Soomaali miyaa ahaydeen? Haa, waa isbaranay, meesha baa isku baranay. Kor baa marka aan iska saarnay, waxay dhaheen soo dego, annaga hoos joognay.
No.
Lala cawey, maxaa kor kaligaa ku saaray? Sheeka meesha kasoo socota. Marka qadar qadar baa iskaaga bartaani ayage. Waxaa dhacday subaxdaas marka waxaan subaxdaas habeenkaas baranayna, subaxiisii ballan baa waxaan ku lahaa immigrationka. Marka dadka waxay soo siiyeen kaarar, ayna dheheen kaararkan waxaa ku iibsan kartiin dukaamada qaar baa wax uga gadan kartiin, lacag baa ku jirta, waana kala soo bixi kartiin lacagta ku jirta, waxna waa ku iibsan kartiin.
Credit card.
Credit card oo qaxootiga ah weye, ma aha midka hadda caadiga ahaysan oo kale. Marka qaxooti waa la wada yahay haddaba, laakiinse waxaan ka wadaa markaa dadka cusub oo aan sharciga lahayn. Waxaa dhacday subaxdii waa lasoo wada qaatay, habeenkii baa meesha isugu nimid familigii. 2 habeen baa isnaqaanaa marka reerka ja.
Waa isbarteen.
Haa, 2 habeen baa isnaqaanaa bes. Reerka marka oday iyo wiil wey dhalinyaro ah oo nin Waa nin dhalinyaro ah iyo oday weyn wey.
dhalinyaro ah.
Ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa marka wuxuu igu yiraahday, qof kasta marka kaarkiisii xoogaa wuxuu is yiri kaarka darbi baa lacagta lagala soo baxay. Inta taqaana way taqaanaa, bankimood baa dhana anaga, inta aqoona ma taqaane, waa mashiinka lacagta lagala soo baxo oo darbiga ku yaala.
ATM.
Bes mashiinkaasaa lacagta laga soo baxsadaa, maogtaa? Maxaa ka qoslaysaa? Marka qof kasta midha xoogaa uu boqo, wuxuu is yiri kaarkaagii rabay lacagta, lacag waa la jeceliyay, lacagta kuugu jirtay derbigaan haddaad iska gelisid ama kuusoo noqon waayaa ama wax kugu dhacaan.
Iska
Qof kasta saasuu is yiri. Ilaahay amarkaani igumaba jirinba kaarka lacagta kala soo baxa, weli iguma soo dhicin, ama wax ku gado ama waxba iguma soo dhicinba. Wiilka marka wuxuu igu yiri, fiiri abay Saamiyoy, lacagta kaarka ma kala soo baxda? Saan ku yiri, maya bo, kaarka lacagta ma lagala soo baxayay oo dukaamada qaar baa waxba gadan kartaa baa laygu yiri. Markaasuu yiri, maya, kaarka lacagta waa lagala soo baxay oo anikayga waa kala soo baxay.
Uu ku yiri?
Haa, walaahi ma kala soo baxda? Haa, xagee ka taala ku taala meesha kala soo baxday? Isla hoteelkaa degannahay derbigiisa ku taala oo banaanka ah. Wallaahi dhahaa, hayna bixi, iga soo bixi. Jaf buu siiyey sho waa beentiisa, kaarkiisa kumuu tijaabin, kaar uu ku tijaabiyo rabo kaarkiisa dhammaa.
Kiisa inuu kaluma ka baqa.
Kiisa inuu wax kaga khaldamaan ma lacagtaas meel ka baxduu ka baqay. Wuxuu is yiri tan waluuntan keligeed meesha fadhisa kaarkeeda ku tijaabi. Ima ogow inaa Gaalkacyo ka imid ninka aqoon baa suugahay dhiman.
Kaarkii wuu iga qaaday. Code baa kaarka ku weydiinaya, ma ogtaha? Waxbaa security number baa ku xiran, wixii oo dhan xabad layma weyn darbi halkaana la geliyey. Wax beenbeena meesha dhiw dhiw dhiw. Ayagu midhaa waxay iisoo sheegeen ma aqaan iyo kiisa isku wada mid code baa nahay iyo ma aqaan wixii adigu code khaldan buu geliyey.
Ah, passwordkeeda.
Password khaldan buu geliyey. Marka saddex jeer ku siinay, saddex jeer duu kaarka kuu soo baxo ama laba jeer kuu soo baxo, mar labaad khalaas, tuug waxaad ayaa lagu malaynayaa. Kaarkaagu waa gudaayay, derbigaa cunaya macnihi.
Wuu laqayaa.
Wuu laqayaa.
Derbigaa laqaya.
Derbigaa
Mashiinkaa cunaya. Ilaa adiga kaaraada leedahay loo moodaa.
Waxaa loo malaynaya qof Haa, wax meesha ka xadayaa lagu malaynaya.
Automatically ah.
Ama kaar uusan lahayn ku tijaabinayaa lagu malaynaya.
Kaarkaa soo xaday.
Kaarkayga adiga marka koowaad badda waa iisoo tuftay, haddana waa lagu ceshi, waa taagana.
Waa surantaa, ilaalsane.
Ah, haddana waa ku celiyay. Adiga mar saddexaadka kaarkiisa u sugayna, warqad baa soo baxday.
Kaarka waa ku daaya.
Kaarka waa ku daayay. Waryaa, war magaciisa ah kaarkaygii. Wuxuu yidhi kaarka mooye meye, mooye ma jirtaa, kaarkaygii meye? Warqadda horta waa kala soo baxday. Marka hoteelka waxaa joogay niman Swedishaa joogay oo dadkaas dee qaxoontiga wax kala hagay rabaane cusub, Carab ha dhihin, Eritreyaan, Soomaali, waa la buuxaa meesha. Nimankii baa u tagnay, warqadii baa ula tagnay. Shan xabo, wiilka Xamar buu ka yimid, Xamar buu ahaa. Shan xabo midhaab kasoo bartay Alabaadir iskool iyo lix xabaa RBS kasoo bartay.
Alabaadir.
Waa isku kaalmaysanay RBS Gaalkacyo.
Ingiriiska duka kasoo baxay.
Oo Ingiriis ahaa.
Wallah.
Lix iyo shan aa isku darsanay, waa u tagnay, waxaa ugu sheegnay kaar baa iga maqan, derbigaanaa cunay. Ninka waana soo raacay, wuxuu dhahay okay tifaar kaarki warqadaana wadatiin? Haa, khalaas. Wuxuu dhahay kaarkiini migrationka la tegaysin, migrationka ka helaysin, isagaa idiin soo diri doona, laakiin hadda ma jirto.
Waana Sabti Axad.
Haa. Sabtii Axad ma ahana, waa Isniin, laakiinse subaxda nagu soo socota wiilkan meel baa loo soo helay, tuulaa loo soo helay, waa la rarayaa. Biri subax 2 saac, haa.
Ah, wuu baxayaa asi. Kaarka Saamiinuu ku maqan yahay.
Kaarkiisa inuu ku maqan weli lacag ku jirto.
Wax soconaya maaha.
Haa, beritoole 2 saac markay tahay bas baa u imaanaya, waa la transferaya, tuula laga tuuraya kaam ku yaala. Marka dee in la waaye lama rabo. Ana waxaan ku yiri magaciisa oo dhegeyso, kaarkayga horta aduu kugu maqan yahaa iri, adaa derbiga iga siiyey, anuu iskama siinin. Kiisuu haystaa, kaagu cuni laado mid cunay, ma ogta? Kaaga haddaa haystay, waxaan ku yiri kayga waa ku tijaabinaysay. Ee waxaan ku yiri subaxdii waagu markuu baryo migrationka waa ii raacaysaa.
Tugyo.
Haa.
Kaarkayga adaa iga sii
Haye, migrationka berri waa ku raacaya, waa safarkiisa dib baa ka ogaan doonaa, laakiin waa ku raacaya. Migrationka ma hal saac baa lagu furaa, ma 6da aroornimaa lagu furaa, we don't know, ma naqaano. Qam baa la wala dhaga xiran yahay. Waxaan sameeyey 6:30 markay ahayd, waa la sooman yahay, baa u garaacay. Maba seexan, bakaar baa iga maqan. Gow gow gow, isagii odaygii cabaar buu igu dhigay.
Qabowga.
Qabowga iyo waxaan ku yidhi iska dhaaf waxaas oo dhan, waa laga dareeyay. Albaabka ku garaacay, gow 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 gow, waa 6:30. Toos migrationkii baa aadanaya kaarkaygii. Anuu asaga faraqa ku dhegana, ninkana kaarkayga lumiyo, moogtahay.
Xoolihiis baa u dhexeeyay ilay aragtay.
Ilay aragtay waxa er kaarki weyse, laakiin ninkii kaa fakar dacdisa weyse. 6:30 asagoo ikarahsanaya, qabowga dhacaya, waa soo jafay. Hal saac subaxnimo migrationka kasoo xaadiriyay. Migrationkana 3 saac rubi baa lagu furaa.
Shaqada 3 saac ay bilaabataa.
3 saac rubi bay bilaabataa. Albaabka markaa soo istaagna waana idin iraaday shan xabo RBS aan kasoo bartaa naqaano Ingiriista, maadaama dadka meesha imaanaya luqado kala duwan yaqaanaan. Meeshaan adiga 3 saac baa la furaa, waa ku qoran Haa, na hor fariisi baa marka meel aan u laabanayna ma lahane.
Ku qoran.
Meesha markii la fadhiya, fadhinay, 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 cabaar fadhinay, buu hadba saacadu fiiriyaa. Show marka ogaanaya ninka inuu safar yahay oo 2 saac subaxnimo bixi rabo. Hadba saacadu fiiriyaa. Wuxuu yiri markii dambe waa baxayaayo, bas baa noo imaanaya, bax baa irdaanin tahay, intee u socotaa? Inta kaarkaygu dhumisay meeshaana ila gelaysaa.
Tugu tugu dhala.
Tugu dhala. Xagee u socotaa? Haddaa nin tahay bax. Suu marka hore kaftan isaga qabay, markii dambe ka istaagay. Markuu istaagay wuxuu yiri waa tegayaa marka.
Labadiin keliya aan jooga meesha.
Labadan keliya jooga, laakiin laakiin hal nin baa wuxuu taagan yahay oo halkaasoo kale taagan baa muuqda.
3 saac
Marka ninkaas ma Eritreyaan ba, ma Soomaali ba, ma garanayo. Ummadana si isugu ka ekaanayeen oo qof walba Eritriyaana hay walaalkaysa ii tahay inta dhow uu igu noqonayay Eritreyaan oo Soomaali ugu qabay. Waaba iska dadka salaantooda markaas waa iska nacabo. Adigaana warka ugu daalinine, wiilkii waa kacay. Markuu kaca waxaan ku yiri soo xagoo socotaa? Gaalkacyaa u qabaa. Xagoo socotaa waaye. Show wuxuu qabaa ninkan shaati buu qabaa kowle. Shaatiga midhaa uu kusoo tahriibay, shan gluus buu u leeyahay shaatiga, ma shaati kale ma haysto ninku.
Ninku cadaada.
Kalarkaas inta qabsa, waxaan ku xagoo socotaa? Sir iga fog.
Saan iga foq maxaa la dhahaa? Kaarkaygaa derbi inta siisaa.
Baxay tugyo.
Baa baxaysa, xagoo socotaa? Wallaahi bilaahi talaahi baada baxayn ilaa la furo. Nimankaa iila tegaysaa, kaarkayga adaan kaa rabaa. Sasabid bay igu dayay, baay macaanaan waa baxayaa, bas baa ii taagan, bal adiga eedadaa ba taagan yahay, anigaa bas war adaa lagu dhahaa.
Isa kaarkayga.
Kaarkayga sii, ila gal meesha. Ninkii kalarkii aan saa u hayay isiidaa uu ilahaa aad baan kugu dheganahay, sorry, ninkii aan ku qabaa raalo. What's that?
Isa gar khaldan. Kom.
Oh my God. Asxaabay, ninkii kalarkan saa u haystay iga fuqdu ilahaabu saa i yiri, gacantiisu saa igu yiri, iga fuq, iga fuqdu ilahaabu gacantiisu saa igu yiri. Haa, saas tuu yiri, baalqaniya ah halkaas gacanta halkeedaas sasta ii riixayba dhaakab baan siista baalqaniya ah oo xanuunkeeda Ilaahay ka warqabo.
Kaarka ma qabtaa?
Naa kaarka baqaya iswiina dhexdeeda qof lagu qaniinaya dhabtaa siistay buu isaga kay fujiye, wuu xanuunsaday moogtaa.
Kugu sugaa.
Wax dharbaaxa oo Ilaahay ka warqabo bab igu siiyey, babtu igu siiya, shaatigiina saas ii kala iri moogta.
Halka cabo la haystay.
Halkii xabo shantii guluus waa ku daayay, waa baxeen shantii guluus.
Ku qasbaxada.
Marka asxaabay, dharbaaxadii markay igu dhacday inta hore oo dagaalka iyo kaarka igu dhumay habeenkii waxaasoo dhan sabiiho uurkeeda oo yaraa yiriis lahaa waa ilowsanaa uurna lahaa mogtahay dharbaaxada ya.
Inta rafaadaysa.
Inta rafaadaysa ka socodkii iyo uur iyo waxaas, uur iyo waxaas adaa lagu dhaha, qalbigayga waa ka baxday.
Kugu dhacday.
Ninkii kaa fakarnay wab markuu igu siiyey, ana qaniya rumey ma asagaa kaftan ii dharbaaxay, dhab markuu igu siiyey uurkiina saxasuus bahir maana uur la idishay 20 jirkii dhalaan jooga.
Abaa lacag ku geeyaad marka hore ninka.
Nin halkaa taagnaa idiin sheegaya soo orday, wuxuu yiri, maxaa dhacay waryaa? Maxaa biswida dhexdeeda isku gacan qaadaysiin? Maxaa u qaniinta ninka?
Ilkaha lagaa saar lahaa laakiin.
Ilkaha biisa lagaa qoro, yaa iga guri kara biisa ilka ninka waxay dilay qabta.
Hor waa inta la ilkaha bisa lagu saar lahaa walaa.
Marka meesha wiilka waana kala dhex galay, wuxuu yiri, walaal, warqadaa sooma wadatid? Warqadan wuxuu muhiim ma aha, warqadan haddaa wadid. Wiilku meesha xoogaa wiil joogay buu naga soo horreeyay buu ah fahansan. Wuxuu yiri, warqadan haddaa wadid gudaha galisa, anaa kula gelaya. Kaarkan laba goor, laba goor, laba goorba hadda hoo laguma dhahayo, ma ogtahay? Hadda hoo ma jirto, kaarkan laba goor meesha tagto kaaga soo daba dhici doonaaye. Wiilkan iska fasax. Aniga ninkii markii hadda iyo koowaaba dagaal diyaar u ahaa, waxaan qaato ninkii dilay.
Waxaa kaa inkirayaa ma bas kaa tegay.
Dilayo intuu dilay horta may, wallahi billahi boolis unbaa noo imaan lahaa anasoo hadduusan wiilkaas noo soo naga soo gaari lahayn, boolis baa noo imaan lahaa.
Arrinta fogaan lahayd.
Sheekadu waa fogaan lahayd. Ninka dharbaaxa igu dhuftay sheekaaba soo istaagay, waar uurkii baa soo xasuustay.
Gabdhaha gacan looma qaado meesha. Qofna laguma qaniino. Qof haddaa qaniintid vampire baa taa. Ilkaha dhan lagaa guraa wallah.
Adigaan war idinku daalinin, wiilka waana kala dhex galay. Wuxuu dhahay, anaa meesha kula gelaya, anaa kaarka kula raadinaya, wiilka iska fasaxa. Wiilka waxaa idhahday, haye. Markii adigu sheekadii laga qanciyo, lagu yiri kaarkan laba goorba hadda faraha lagaama soo saaraya, ninkan waana muhiim, hadduu tag baskan ka haro khalaas weeye.
Isaga ha iska
Iska fasaxaa. Markaasuu dhahay, iscafiya dad walaalaaba bas ma cafina ninkan gaarkayga ninka ku maqan yahay.
Dharbaaxo.
Ha, markii asxaabay taariikhdaas qosolka Maya.
Ma garan lahayd ka hor imaada. Ma garateen?
Weligay ma gartay. Walaa sheekada haddaa dhegaysatid hooye. Ila soo hadal.
Sore tigo 20 jirkii.
20 jirkaan kuu sheegay.
Jira waa cadala.
20 sano kadib buu yimid maalintii adaa anaa idin sheegay.
Jabaad jabaad keke yaa cunaya.
Markii asxaaba taariikhda qosolka badan baa igu soo dhacday. Ana nin baa qanina, ana waa la dharbaaxay, kaarna waa liiga dhumay, laakiin kaarka aakhirka waa helay, 7 beri kadib baa helay.
Wadanka markaa ku cusub tahay wax kastaa la kulmay.
Wadan markaa ku cusub tahay wax walbaa kugu cusub, ma ogtahay? Marka hal mida waxaan
Wax dhan in saas u fudud yimaada qabin, waxaas lahayd kaarkaaga bas lacagtaada.
Kaarka waxaa kaarka gadaasha korka iyo gadaasha ma qabanay, saamiya ku qoran. Ma kaar saamiya ku qoran? Ma kaar saamiya ku qoran dowladda isbaraysiisa ninkaan iga dhumiyey.
Aturta tigo.
Mashiinka horta markuu saa ula qaybaaba iigu darnayd ba aniga warkaarkii mee Syria mashiinkaana cunay, habartaabaa cunay, waxba igama gelinay. Mashiin baa cunay, asaa cunaa, gadaal gadaalna ka maraa damcay. Xagee kale buta kaarar iyo Hormuud iyo shirkadaha iyo Hormuud maaha, shirkado badan oo hadda ATM ku Xamar way ku yaalaan kale ATM.
Aad Soomaaliya way haystaa.
Laakiinse waagaas Saasaa ilbax ku ahaayo, Dubay ku tegey.
Boosaasaa baa haystay. Noofka karabka. Ah, wow.
Wallahi bilaan kalarka loo qabto.
Subax galabtii, habeenkiiba anoo qaracnay, habeenka anoo qaracnay kan uga sheekay. Waxaan ku yiri ninku leeg baa maanta dharbaaxa igu dhuftay. Marka anisa waxay sheekaas dhan waxba ugu qosol badane. Waxa anigu aan ku qoslaa markaas soo xasuusto uurka dhan saana u xasuusan oo dharbaaxa markii la igu dhuftay igu soo dhacay. Horta maxaa haysateen? Maxaa haysateen?
Maxaa ku sheegataa?
Ninka maxaa ku sheegataa?
Dumarka dhan saas.
Ah,
Maskaxda waxay soo laabanaysaa markii wab laydinka siiyo macni ku gayaaday.
Oo hadda meesha iga celin lahayda.
No, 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 ka qaldaneen.
Ma ka khaldanataa?
Ana kaa celinaa, raalo beenta kula kaftamaa.
Dhiday asxaabay, sheekadaas ay igu dhacday. Markasta waxaan dhahaa wixii idinku qosolka badnaa nagu dhaco hoos kusoo qor, soo qor dee. Mida kale meeshaana subscribe saara walaalayaal. Waxaan dhaqaaqi lahaa muxuu yahay?
Wallahi bilaha waxaan dhaqaaqi la cuuya indhaha u shido.
Ha, subscribe saara, subscribe you TikTokta waa TikTokta waa kala kicsan, waa sharafteen.
Ah, TikTok waa kala.
Halkaana subscribe saara. Maxaa halkaan?
Aad mahadsantihiin.
Ya Aad baa u mahadsantihiin. Is arag dambe oo xiisa leh.
Waa Usmaan Royal Family, waa aniga atriishadayda, waa noo jeedaa. Dadku waxay dhahaan waa isku egtihiin, qofka ma u ekaana ka diyaarsan Hiraal.